Annaga ka Sacad ahaan waxaanu wadnaa nin la yidhaahdo musharax Liibaan Axmed Xasan. Waa nin reer Galmudug ah, waa nin aad wada taqaaniin, waa nin haddii Ilaahay idmahayo CV-giisu oo annaga naga soo horreeyey, laakiin maadaama aan nahay dhaqankii beesha Sacad, gogoshaana aan Sacad oo dhan ku matalayno waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxaanu go'aansanay insha Allahu haddii Ilaahay qadaro waxa aan doonaynaa oo musharaxa Liibaan Axmed Xasan aanu u doonaynaa, maadaama ay tahay inuu noqdo musharax madaxweyne heer Galmudug, 11-ka beelood oo annagu aan ka mid nahay, in haddii la qadaro mas-uuliyaddaas maadaama uu qaadahayo lagama maarmahayo taageerada dadka wax wada leh inay taageeraan laga maarmi maayo.
Annaga haddaan Sacad nahay, musharaxaas baan wadnaa, Liibaan Axmed Xasan, inaad nala qaadataan baan ka codsanaynaa. Hadduu kaalintiisa ka soo bixi waado, suldaankii waa wadanaa, Sacadna waa u dhanna. Waxaan saxiixaynaa, ballan qaadaynaa inaan ka qabanno dadka oo kaalintaas oo ka soo bixi waado oo aanna ummadda ku dhex sii dayn. Taasna waa ballan qaadaynaa. Codsiga iyaguna waa noocaas. Labadaas qodob baa arrinta iyadu ku koobnay. Curudka iyagii nala qaata waa in ka codsannay. Sacad baa u dhannahay, ilaa iyo afar waaqaan ka nimid. Intaasaa warka iyagu daaran yahay.
Marka waxaan codsanaynaa in Liibaan Axmed Xasan nalala dhiso. Waxaan codsanaynaa beesha Cayr inay nala qaadato. Waxaan kaloo kusii daraynaa beelaha kale inay noola tagaan. Haddii aan maaragta la isgarab istaagin, qof keligii socon karaa ma jiro. Tolkeennaan saas ka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa 250 kilomitr baan soo soconno, martina maana, marsaafirna waana, inaan annagoo aan faraxsanayn oo tolkeennu uusan maaragtaa wixii aan ka doonanay uusan mid namakanin inaana laaban doonin.
Gogosha taalla maanta oo Liibaan Axmed Xasan marka aan ka jawaabo, waxaanu leenahay welcome, soo dhowaaw. Ma u malaynayo inuu naga maqan yahay, ama wuu nala joogaa ama wuuba na maqlahaya. Odayaasha hogaaminaya ee doonaya, aniga oo ku hadlaya ogaasnimo ku hadli mahayo, curatinimona kula hadlmayo, da'dayda iyo dhallintaydaan ku hadlaya. Waxaan rabaa kursiga isagaan siinay, cid uguma aanaan darin. Soo dhowaado, ha qabsado.
Maadaama mas-uuliyadda intaad la aad xambaarsan tihiin, war dhowr sana aan Galmudug aan hogaaminana aad maantana tiraahdeen, annaga Cayro wax wara iyo wax warwareega idinma geli karnee. Soo dhowaada reer Sacadow, soo dhowaada khiyaarta suldaanku hogaaminaahow, ku soo dhowaada Dhuusamareeb. Adinka soo dhowaada odayaasha, Suldaan Cabdinaasir ha soo dhowaado, xildhibaanada ha soo dhowaadeen, musharaxa madaxweynood wadaan oo Liibaan Shuluqa soo dhowaada. Gogol qurxoona idiin fidsan, waa idin soo dhowaynaynaa. Gogoshiinaa fidsan, waxaa wadeen iyo waxaa tidhaahdoo noo dhanna waa idinka aqbalno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Koraan idinla qaadnay, ma warwareegi karno. Haddaan warwareegno waa nagu ceeb. Waxaa weeye fagaaraha internet maanaan tashane, fagaarahaad wax nagu weydiideen. Reer Sacadkiina socda codkanagaad fiiraydaan, kuwaad ka soo tagteen oo gobolladii aad ka timaadeen joogana waana fiirsayaan, waana maqlayaan. Kuwa caasimadda Soomaaliya jooga waana maqlayaan, kuwa dabadda joogana waana maqlayaan. Intaas godob ka qaadi mayne, wixii reer Sacad wadaan waana la qaadnay, waana soo dhawaynaynaa, waxaad naga rabtaana waa idin siinaynaa.
Waxaad tidhaahdeen codsigaan Cayr u nahay. Codsigaas wuxuu ku salaysan yahay, waxaan nahay nin waxaan wadnaa murashaxa oo la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan, naanaasiisuna ku magac dheer Liibaan Shuluq. Walaalayaal, sida aad nagu soo jeedeen hadalkaas inaan Liibaan inla qaadno, musharaxna uu yahay aada noo sheegteen, waa aqbalnay, waa inla qaadaynaa, waa inla sidnaa.
Codkii walaalka ay naga codsadeen oo ay noo keeneen Liibaan Axmed Xasan oo yidhaahdeen nala qaada, raggii warramaya nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi waddo dheeraan ku nimid, waddadii inaan la qaadnaan rabnaa inaad nala qaadeen, waa idinla qaadneen, kusoo dhowaada haddii Allah wadaliyo ogolaa. La aada meesha aad ka timideen, la aada bahdi aad su-aasha ka wadeen. Ilaahay nasiibkiisu hadduuna ka hiilin, annagu ma ka hiilinayno.
Waxaan rabaa inaan idinka ajiibo oo idinka guddoomo curadkiiyow aqbalkii aad gogoshayadii Sacad aqbasheen, musharax Liibaan Axmed Xasanna aad ku soo dhoweyseen kuna qaadateen. Waa idinka ajiibnay, waa idinkaga mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan leenahay waa nin dadkan ka dhaxeeya sida loo sheegay, waa nin dhallinyara, waa nin wax badan awooda ama wax badan garta. Ilaahay inuu madax nooga dhigo dhammaantayo, aan wada dhisanno, idinkaba xigno. Hal habeen ayuu baan isleenahay buu xaggi jiraan maahane, nin dadkan u dhexeeya weeye. Waa nin lagu aamini karo inuu maaragtay ummadda hoggaankeeda noqdo. Annaguna waxa weeye odayaashii waxaan nahay daba taagan oo dabiinka ah, in wax ka xumaadaanna ma rajaynayno. Raggii yiri waxaan rabnay musharax inuu soo hormaro, hadde lama arag walaalkay Cali Salaad oo musharax soo hormara, odayaashiisa iyo waxgalkiisa soo hormari jiray. Annaguna sidii baa nahay. Wuu imaanahayaa iyagoo loo gogol xaaray, odayaashiisa ka warqabaan, oo haddii Alla ku idmahayo uu si mug leh aan filahayo in uu ula kulmi doono odayaasha. Marka taasina waa horodhaceedii, waana wax Soomaalida lagu arki jiray. Annagu waxaan leenahay walaalayaal ma wadno ninkaasi waa nin Sacada, laakiin waa nin Habargidira, waa nin reer Galmuduga, absirsigiisu intaas weeye. Annaga dhan baana toosintiisa iska leh, annaga dhan baa haddii Alla ku idmahayo hagaajintiisa iyo dadka horumarintiisa inaan kala talina iska leh. Haddii Ilaahay wax siiyana ninkaas guddi baa u samayn doonaa insha Allah, naga wada kooban oo toosiya oo dalka hor u horumarin lahaa kala shaqeeya. Marka walaalayaal aad iyo aad u mahadsan tihiin, arrintiina waa ku faraxsannahay, waana idinka guddoonnay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.